Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaasheena Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye routinekeyga maalinteeda caadiga, nadaafada guriga waxaan qaban doona insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan, weji furan insha Allah. Labadan bir waxaa u maqnaay samboor, allergy xunay ahay, so cod ma soo saari karin videoyaasha. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshid. Haddii aa ka heshid, ha iga hilmaamin inaa like ii saartid, inaa i share garaysid, inaa i subscribe garaysid insha Allah. Xanuun xanuun yaraa iska jira. Marka asxaabay, hadda maanta waxaa waaye guriga ayaa iska nadiifiyay ahayd. Shalay aa nadiifiyaday. Hadda maanta waxaa waaye wax yar kor laga tataawanayaa. It's not like inaa deep cleaning maanta aan suubiyey, but laakiin maxaa lahay waxyaalaha yar oo ii dhimana iska suubinayay. So subaxdii soo kacayay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa lahay fadhiga iska soo nadiifiyey, qur-aanka iska soo shiday. Subaxii Albaqra markii la shito and then dariishadaha la furo, way fiican tahay guriga waxaa soo galaya air fiican soo galaya. Also waxaa waaye maxaa lahaye summer waaye, shirkaa ka baxaayo, waxaasaa ka baxaaya, ma fahanteen? So always dariishadaha waa laska furaa subaxdii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddana intaa imaada meeshan waa bus badan tahay. Ana waxaa waaye iyada inaa oo markasta gacanta lagu hayo waaye, haddii kale maxaa busteeda waa ku ceebeyn markuu qofku u imaado. Marka waxaa jeclahay markasta inaan dhalaaliyo oo nadiifiya jeclahay. And then maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lahaay that's it, simple wax, simple things waaye. And then maxaa lahay routinekeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nadaafad yar, hooyo oo gurigeeda joogto oo shaqaysanayso oo waxay suubinayso. Waxaa rajaynaya muuqaalka inaa ka heshid. Haddii ka heshidna like saar. So alaabtii soo ceshtay, meeshaana soo xareystay, so arkosiin. And then maxaa la dhahay asxaabteeda, maxaa la dhahay alaabtaana meeshaan ku celinayaa. And then maxaa la dhahay waxaa rabaa haduu la yiraahda in aan saliyaasha lagu dugto, inaan maryaashooda aan dhaqaa rabaa haduu la yiraahdo. Ana maanta decorka saanaan ka dhigay arano, ana kii waxaa ka qaaday oo qur-aanka kitaabka camal ahay. So quuro haddii maqashiin gabadheeda quuroos markaa codka saaray. Saliyaasha rabaa inaa soo dhaqa, ayagana waa la dhaqaa maahano, bishii laba maraa la dhaqaa, like isbuucii adi like isbuuc kasta hal mar inaa dhaqan jeclaa, because waa ku dukanaa, ayagana waa dhaqaa, waa nadiifiyaa. So dhulkii iska soo tiray, daahaneta yellowga iyaala iska soo xirtay. Maxaa la insha Allah kuraasteeda ciida aa sugoa inay imaado, markaas daah cuseeb, kuraas, maxaa la kuraasta cuseebka xoogo guriga markaas decorkiisa kastoo waa bedelmanaa insha Allah. But like I can't wait. Maxaa la kuwa cadcadka orona, maxaa la rooga cad maaha, daaha cadka iga hor imaado iska bedela, kuwan yellowga ku bedela. Laakiin yellowga waxaa waaye qolalka camal sizekooda fadhigee waa ka yariya, waa gaaban yihiin, but it's okay. So soo baxay, fadhigan tagay ahayd. Ana luwaanta insha Allah soo shitay, luwaan iyo waxaasaa shitaa subaxi. Telefoona isoo galan daarano intee waay appointment miya waxaa isoo galay telefoon. Appointment ma laga baxan kudha isbitaalkan tag, kan ilmaha geey, kan ilmaha yeel. Alxamdulilah noolaad Allah noo barakey, but laakiin balan ma laga baxo. So marka telefoon oo appointment ay soo galo, reminder laisoo suubinaya. Reminderkii waa marka waxaa waaye anina kaamirada ma dibni, shaqadeeda iska wataaba, waa la hadlooyaa inoo accept gareyn way ahayd. Marka videoganet waxaa waaye simple yar oo shaqada guriga waxa aan qabta waa duule yiraahdo oo zaa-idna ahayn oo laakiin oo maalin ka hor deep cleaning suubi manii duubin, laakiin maanta oo kormeer ahaan waay, ma fahantay? Haddana qolka gabdhaha soo gala, haddana telefoonka maxaa lahay maamada ay soo gashaa umalaya, maamada la hadlooyaa. Headphone oo baahananiyo telefoonka si dhegta uga dhegtaa bay xanuuntay, wallahi bilaah inaa headphone soo gato waay. Anyways, and then kabacda qolka gabdhaha waxaa waaye maradan ka bedelaa. I always every week marooyinkooda waa la bedelaa, qasab waaye. And then waa soo titiraa waxaas oo dhan. Maxaa la it's not easy, but laakiin I like it. Maro nadiif, busta nadiif, bustahan waa la dhaqaa always, sabti kasta bustahana waa la dhaqaa because waa hogsidaan mahana week kasta. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, qolka gabdhaha waxaa rabaa mar dhow inaa ka dhiga pink, inaa ka dhigaa rabo gogash iyo waxaasayta. Okay, wallka whitekiisa isku ahaana iyo daaha pink iyo waxaasayta. Waa arkayna suu noqdo insha Allah. Stay tuned for that hadduu la yiraahdo. But right now qolkii soo hagaajisanay insha Allah. Waxaan lahaa waxyaala noo yar oo noo dhimana suubsaneynaa.
Videogaaneyta waxaa cleaning guriga iska suubinayo waxaaseeta. Insha Allah waa soo noqday. Waxaa waa isoo duceeyo summerkaaneyta, laakiin ay samboorkeyga aada u xun yahay. So marmarka qaarkood anoo video haysto oo edit gareysto, cod ma saari karo because codka dhan si kale iga noqonaya, fahanteen? Marka saas darteed waxaa waaye dan inaa suug waa inuu codkay iga soo fiicnaahay. So that's what happens. Marka alxamdulilah, hadda waa roonahay, alxamdulilah, waa fiicanahay, samboorka waa ka roonahay. Maxaa dhahay, waa soo laabta haduu la yiraahdo. Muuqaaladeena quruxda badan, iscaateeskii weli waa wadaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa idinkan inaa keli doontiin waxyaalaha aan cuno isku cateyn isoo duubayaa. Haddii aragtiin Snapchat group aan isuubinayaa oo laisku caateynayo waxyaalaha la cunayo, let me know anyone oo ku jiro. Snapchat-keygana hoosaan soo dhigaya videoga hoostiisa, meesha commentiga abin nigu qabanaya. Marka insha Allah, maxaa lahay, soo dhawaada. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Hadda daahiyaa soo qaatay, okay. Daaha markiin soo qaatay in waxaan rabaa inaa kor saaraa, waa saaray. Anoo saaro haddii aragtiin dhib waaybe. Daahiyaa soo saaray. Maxaa la hadan busta inta noocaana ku fiican aan dhahay. Aniga maanta dhan wax lee bedelaya ilaa amarkiis. Haddana saanaa ka dhigay busta. Waxaan dhahay, "Okay, this is good," aan dhahay. Haddaa emoji ahayd, haddana emojiga waa ila dhaqan waysay, haddana waa fix garee, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, shaqo yar oo laiska qabsanaya ahayd hadduu la yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaa ka heshiin muuqaalka nadaafada guriga, waxyaalaha yar aan qabtay maalintaanito. It wasn't that much ma ahayn, laakiin wax yar oo fudeed ahayd oo guriga ka qabtay. Marka vacuum inaa mariyaa raba, mogta roogaan ma marin kari waayo, subaxnimooy waaye, babyga inuu igu soo kacan diidaayay. Marka waa iska soo haaqay. Markuu soo kaca hadhow camal aa vacuum marinaa, markaasaa fudeedii noqonaya insha Allah. Marka intaanu ku egyahay muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Haddii aa muuqaalka ka heshid, please like iyo saar iyo share garay iyo subscribe garay iyo comment garay hadduu la yiraahdo. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaatiino, bye, fi amaanillah, bye bye.